أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Jimce, 20-ka Dulxaja 1442-ka Hijrada, 30-ka Luulyo 2021 milaadiga. Waxaad u jeedaa Shariif Calawi Cabdiraxmaan Almixdaar oo jooga Masjid Almustaraax ee Almadiina Almunawara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Masjidkan aad u jeedid waxaa la yidhaahdaa Masjid Almustaraax. Wuxuu ku yaalaa dariiqu Sayid Shuhadaa Xamza bin Cabdilmutalib calayhi salaam. Dariiqan wuxuu ka soo bilowdaa masjidka Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo guryihiisa, oo dariiqan uu ku dhammaado. Dariiqan wuxuu dhinac kalena ku dhammaadaa buurta Uxud oo aad u jeedid. Maalinta Uxud waxay ahayd maalin Sabti ah, bisha Shawaalna ay tahay 11 ee sanadka saddexaad ee hijrada. Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam markuu dagaalka ka soo noqday, halkan ayuu ku nastay. Dagaalka waxaa isaga hor yimid nebiga oo ay la socdaan 700 oo mujaahid. Gaaladana waxay ahaayeen in ka badan 3000 oo gaal, uuna hoggaaminayey Abu Sufyaan bin Xarb. Markaasay maalinta Uxud iska hor yimaadeen. Markii dagaalku dhammaaday, asxaabtu waa soo noqdeen oo guryahooday u noqdeen. Intii dhimatay waxaa lagu duugay, intii la dilay waxaa lagu duugay meeshii lagu dilay. Nebiga iyo intii kalena waa soo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga oo dhaawac ah oo dharkii dagaalka labisan, ayna ka mid yihiin laba dirac oo bir ah oo culus, isagoo gurigiisa u socda, halkan ayuu ku nastay. Cabbaar buu joogay, kabacdina waa ka guuray oo gurigiisuu aaday. Waxaa ka dambeeya masjidkan gadaashiisa dambe ku yaalla aan muuqanin Masjid Ashaykhayn, masjidka uu isla maalintaas, maalintii ka horreysay Jumcaha ahaa, ku tukaday casir iyo maqrib iyo cishe, uu seexday, salaadda fajar ee Sabtina uu ku tukaday. Marka masjidkan waa masjid taariikhi ah. Waxaa halkan ka bilaabda oo laga bilaabay dhufayskii ku xusan Suuratulkhandaq ee Ghaswatulkhandaq, oo dherarkiisu ahaa 2 kilomitir iyo bar, balliciisuna ahaa 4 mitir, hoosna u qodnaa 3 mitir, oo uu soo jeediyey Salmaan Al-Faarisi. Magaalada Almadiina Almunawara saddex dhinac waxaa ka xiga buuro oo lagama soo geli karo. Meesha keliyahoo laga soo geli karay waxay ahayd meesha dhufayskan ku yaallo. Halkuu ka bilaabanayaa wuxuu marayaa Jabalu Arraaya ama Jabalu Dubaab, wuxuuna ku dhammaanayaa buurta Silc, meeshuu ku yaallo Masjid Alfatx. Marka la furo masjidka waxaan musawiranaynaa gudihiisa in shaa Allah. Kani waa gudaha Masjid Almustaraax. Waagii hore mixraabka waxaa laga dhigi jiray meeshuu nebigu ku tukaday ama uu seexday. Marka masaajidadii hore haddaad timaado, ku dadaal inaad mixraabka ku tukatid.